Ninee ugu horreeyey ee ninka dilay Dhulbahantayay ka ahaayeen, ninkii la dilayna yuu ahaa?
Labada nin ee ugu horreeyey ee ninka qoriga ku tijaabinayo.
Ee ku tijaabinayo.
Nina waa Yaxye, nina waa Jaacsiyaad.
Nin Jaamac Siyaad iyo Yaxya ahaayeen. Ninka la dilayna waa qoloma?
Cali Saleebaan.
Okay, labadii nin Labadii nin.
Cawliyahan Cali buu ahaa. Cawliyahan buu ahaa.
Cawliyahan, okay. Labadii nin ee hubka iibsaday.
Halka hagar aan kaa sixinin ba.
Inaadeer hadhow baa tahay waryaa feeri guhaadow, inaadeer hadhow hadda adaa ku xigaya, adigu sax. Adiga qof walba version buu haystaa, versionkaaga haddaan ku siinaya, adiguna sax. Labadii nin ee hubka iska iibiyey, qoryaha iska iibiyey, lacagta lagu meermeeriyey, dabeedna shanta nin dilayna yee ahaayeen?
Cali Nuur bay ahaayeen.
Waa Nuur Axmed. Nimankay dileenna waa ay shanta ahaa?
Waa Cali Jibraahiil iyo Cali Saleebaan.
Okay, nimankii oo maydhanaya ninkii ku qayliyey ay dileen ee meesha uga tageen ayuu ahaa? Nimankii wax dilayna yee ahaayeen?
Eeg, nimankii dilay ninka ku maydhanayaa meesha la yidhaahdo xamaamada. Nimanka ku maydhanayaa nin reer Hagar buu ahaa. Nina Khaalid buu ahaa.
Nina Khaalid buu ahaa.
Labadaa nin.
Ninkay dileena waa?
Ninkay dileen Cali Jibraahiil buu ahaa.
Cali Jibraahiil buu ahaa.
Haa.
Marka waxaa gacanta geystay halkan oo Nuur Axmed shan nin ku dilay, halkan oo Yaxye iyo nin kale ay ku dileen, nin ku dileen oo ay qori ku tijaabiyeen, halkanna reer Hagar iyo muxuu ahaa reer kalaa nin ku dilay.
Khaalid.
Khaalid iyo reer Hagar baa nin ku dilay.
Tiba weynuhu ahaa de Khaalid.
Waayahay, intaa halkaas intaa halkaa ii dhig. Yaa wax ku daraya? Guhaad meeye?
Ma lagu leeyahay caqliga laamigay mareen.
Guhaad baan Maya, inta kale waabad iigu soo celinaysaa.
Horta bal qof Dhulbahanto oo laamiga maray ma jiro. Hal gaadhi baa laamigaa maray. Halka gaadhina Barkad buu ahaa.
Waa garta.
Ninkaasi laamigaasuu maray oo isagu dee cidba uma aaba yeelin.
Muxuu sameeyey?
Dee isagu wuxuu arkaba taayirku mariyey.
Haa, waa hal nin oo Barkad wuxuu ah Bahar same miyaa?
Barkad buu ahaa.
Nin Barkad.
Gaarigaa Barkad baa lahaa. Gaari Barkad leeyahay buu ahaa. Ninkaasina weligiiba keligii baa ordi jiray, cidba uma aaba yeeli jirin. Marka caqliyay.
Wallaahi Warsange niman labada ninaad leedahay waxaa dilay nimankan Warsangeli yay kala ahaayeen?
Xiliya Warsangeli nin baa lagu dilay.
Yuu ahaa xiniyaha ninka lagu dilay?
Laba nin baa lagu dilayoo ninna wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Wacay Saadan. Ninna wuxuu ahaa qoladan yar, maxay ahayd qoladan yaree, maxay ahayd waxa magaceeda?
Ma Hawd bay degaan mise Nugaal?
Qolyahan yararee hawdka degaa.
Adigu qolo yaroo hawdka degta un ka soo qaad.
Qabiil yar buu ahaa.
Haye, labadaas halkaasi ku dhinteen.
Labadaas waxa ku dhinteen hodheelka hoostiisa ku dhinteen, weliba hodheelka Warsangeliga hoostiisa ku dhinteen.
Ninka kale, labada ninka kale aad sheegaysaana xaguu ku dhintay?
Nimanka kale dagaalka ku dhinteen, dagaalka marka Majeerta kala dhufsanayo bay dhinteen nimanka kale. Layskala baxay dhulka.
Okay, halkaa muud igu gal marka.
Halka lagu leeyahay eeg, maya, mid kalena waa kaa saxayaa. Ninka la Abeysaqaad guri weynba ma lahayn. Guryihiisa dhulkiisu wuu banaanaa, inta badneed way duntay, guryihiisu way dumeen.
Waa garta.
Hal guri buu lahaa, halka gurina wuxuu ku yaalla xagga Majeerteenka, Dhulbaantana ma tegi jirinba.
Waa ninka la leeyahay, okay.
Gabadhiisaana deganayd.
Waana hal guri buu lahaa.
Hal guri buu lahaa, gabadhiisaana deganayd. Intiisa kale dhulku wuxuu ka sokeeyaa, wuxuu ka hooseeya buurta, wixii ka hooseeya oo ilaa iyo xerta ah buu leeyahay oo guryo uga dhisnaa. Guryihii waa la burburiyey, kuwaas waa burbursanaayeen markii la imanayay, waa burbursanaayeen. Xaggaana tuul qodax baa kaga dhegan.
Waxaa la leeyahay boos iyo bakhaar buu lahaa.
Yaa.
Boosaskii waaba inaadeer balmuud gal, inaadeer balmuud gal, inaadeer bal adigaba kuma haystee, qof kalaa waa iisoo qoray. Inaadeer deemugal, inaadeer darwiisho, inaadeer bakhaar ma laha Ninku bakhaar ma laha.
Boosas wuxuu leeyahay boosas badan buu leeyahay. Bakhaar wuxuu ku lahaa halka dabaqa caanaha dabadiisa.
Dabaqa caanaha marka Majeerteen baa degan aagga.
Haa, waa xagga Majeerteenka, waa Cali Jibraahil iyo Cali Saleebaan midhan.
Marka halkaa bakhaar buu ku lahaa, gurina halkaasuu ku lahaa.
Cidima gelaysa Halkaas.
Meesha eeg, dhulka inta kale ee buurta ku taala dhul buu ku lahaa. Guryihiisii dabaqyada ahaa ee hore waxay guryihii dhooqada ahaa way burbureen, way dundunsanaayeen, dhulkiibaa u harsanaa keliya.
Waa garta.
Dhagax iyo dhul unbaa yaallay meesha.
Waa sax.
Xaggaana waxaa ka xigaa meeshii Dhulbahantu deganaayo, Turuqodax la odhan jiray.
Waa garta.
Xaggana waxaa ka soo xiga maqsinkii qaadka.
Maqsinkii qaadka.
Oo Dhulbahanta qaad ku haystay, oo Dhulbahanta qaadka waddanka iyaa geen jiray.
Waa garta.
Xaggaana, xagga dambena waxaa ka xigay xertii. Timo weyntii.
Xertiiba halkaa. Haye. Dhinacan Dhulbahante marka ma deganayn?
Xaggan ka horeysana Xaggan ka horeysana taangigaa ka xigay. Taangigu waa barta hadda Goolis ka soo horjeeda, kasoo horjeedka Goolis taangii baa saarnaan jiray, dowladdu saas kaga tagtay.
Su'aal
War anaa kuu sheego ceelkan isticmaal.
Inaadeer bal maya, inaadeer bal muud igal, muud igal, inaadeer cidna waxba isweydiin mayse. Su-aashaan rabo waxay tahay, baabuurtu markay xoolaha soo qaado ama caws ha soo qaade xageebay, ma meel gaaraa Dhulbahante gaadhiyaashiisu fadhiisan jireen?
Caqligay, Dhulbahante ma markii xilligaa intii ka horreysay oo dhan ilaa xilligaa ilaa iyo sanadadii ka dambeeyey, Dhulbahanta xoolahooda markay magaalada la soo galaan way dhaqaaqi jireen, waxay la tegi jireen Gacayta dabadiisa, hadda Boqolka Buush baa la yidhahdaa.
Waa garta.
Bartaasaa baabuurtooda adhi lagaga rogi jiray, bartaasaa adhiyaha lagaga rogi jiray. Xeera adhidan dambe ee loo soo guuray ee Boosaaso iyo inay isticmaar iyo xaggan iyo Warsangeli dabadooda waa baalade, waa goor dambe.
Maxera cawskan bulo?
Wareedha, war inaadeer de miyaa horta maxaa maxaa kaa qaldan inaadeer de?
Xeera cawskaasi ma jirin.
Fiiri, ma kaale ila muran baad inaadeer de, kaale ila muran meesha inaadeer, meesha kuma iga xishood. Waxaad waa kaale ila muran inaadeer, joog.
Xeera cawskan
Saan ku wareystay baan u wareysanayaa, qof walbana waa wareysanaya inaadeer.
Xeera awrkan baalade ku yaala ee isticmaarka dambeeya.
Maya, waxaad iga sheekaysaa waktigaa Xaaladaasu dhacaysay, exactly waktigaa xaaladaasu dhacaysay, xaggee baabuurta la dhigi jirayba?
Waqtigaa ay dhacaysay. Horta caqligay, waktigaa ay xaaladaasi dhacaysay, suuqa ugu weyni magaalada wuxuu ahaa Dhuurta meesha la yidhaahdo.
Waa garta.
Dhuurta waxay ka bilaabantaa saldhigga booliiska ilaa iyo dekeda hoosteeda buu ahaa suuqu.
Waa garta.
Suuqa ugu weyn inta ugu badan intaasay ahayd.
Marka baabuurta meeshaa la dhigi jiray miya?
Baabuurta adhiyaha waxaa laga rogi jiray Boqolka Bush, meel hadda loo bixiyey oo cidlo ahaydoo albeerka Dhulbahantaha markaa taagan tahay ban caadiya ahaydoo ilaa iyo airportka aan waxba u dhexayn, dhir timirahoo xagga xeebta ka xigta mooye inta kale bannaan bay ahayd. Halkaasaana xero weyn ku taallay.
Waa garta.
Xero weyn oo adhiyaha baabuurta lagaga rogo.
Halkaasaa marka baabuurta xoolaha ay Boqolka Buush ku rogto, ma meeshaa lagu baarkin garayn jiray? Ma meel gaaray lahaayeen mise ninba meeshuu rabuu la tegi jiray?
Maya, maya. Maya, adhiyaha meela lama tegi jirin. Adhiyaha meesha la geliyaa, caws baa lagu siiyaa, waa lagu xanaaneeyaa, way ku daalbeelaan.
Maya, baabuurtu.
Baabuurtu waxay soo taagi jireen albeerkada. Dhulbahanta albeerkadaasuu lahaa keliya. Qaadwalayaashaa buurta tegi jiray oo ku lahaa.
Albeergada xagee ku taallaa marka?
Albeerkadu waxay ku taallaa airportka sukadiisa.
Waayahay.
Gacayta dhinaca ka saaranta, gacayta dhinaca airport ka saaranta.
Maya, waayahay, albeergada markiiba imise gaadhi oo Dhulbahanta ah ayaa soo geli jiray haddii aad roughly qiyaasto?
Caqliga, Dhulbahanta baabuurba iyaga unbaa lahaa, cid kale ma lahayn. Way fara badnaayeen.
Marka intaasoo baabuuri baarkinka Hoteelka ma geli karaan?
Qashinkay ahaayeen. Hoteelka baakinka maaha, caqligay. Ban weyn baa ka horreeya ilaa xeebta ah.
Haa, bankaasay istixi jireen.
Banaankaas istaxay. Baabuurka ma lasoo dhaqay baabuurka? Waxaa la gelinayaa leebaajo yaroo ku taallaa halkan Boqolka Bush ka sokaysa hadda, oo hadda waaba laga bedelay, waxaaba laga dhigay ceel caadiye. Leebaajo yaroo ku taallay oo dashtuu lahaayeen
Wareedha, balmuud gala, haye.
Baa lagu dhaqi jiray gaariga. Marka lasoo dhaqo ee lasoo nadiifiyo, baankaasi soo taagi jiray. Subaxii gaariga rarka doonanaya, rarkiisa iyo wixiisa soo guranaya u dhammaadeen, rarkiisu doonan jiray, magaalada u geli jiro ama dekadu galaa rar ka soo qaataa ama bakhaarada loo dhigay buu ka soo qaataa.
Ka kalena bankaasuu taagnaadaa.
Ka kalena wuxuu sugayaa rarkiibuu sugayaa.
Marka meeshaasay baabuurtu degeen, albeergadaasna waa la seexanayaa.
Baabuurta ilaa iyo Qabri Dahare ilaa iyo Wardheer u socoto oo dhan halkaas way taagan yihiin, ilaa iyo inta ka sokaysa ka Ceergaaba u socda halkaa taagan.
Haa, hoteelkana waa la seexdaa marka.
Waana hotel, waana meesha keliya Dhulbahanta ku lahaa markii u horreysay boosasada lagu sheegayo meesha ku lahaayeen wey.
Hay, halkaa halkaas iigu qabo. Ninka la yidhaahdo
Aniga igu xeji, anaa ku xigay isaga. Maanta dhan joogay, dadka dhan waa iga wada dambeeyey.
Aad maya, adigu ma joogtay? Adigu ma joogtay mise waa laguu sheegay?
Maya, waan hayaa, xog badan baan hayaa, igu xiji.
Maya, inaad dhegeyso, anigu fiiri, Dhulbahanta anigu waalidiisa waa qaana. Ma joogtay? Hadda ninkani wuxuu kuleeyahay dagaalkan ku jira, adigu ma joogtay mise waa laguu sheegay?
Maya, waa joogay, laakiin waan yaraa, ee igu xiji.
Okay, waaye mudigal. Ninka la yidhaahdo Libaaxa Sool ma joogtay mise waa laguu sheegay?
Anaaba ka weyn Libaaxa Sool, Libaaxa Sool anaaba ka weyn.
Ma waa ku siinaya Inaad waa ku siinayaa. Ma joogtay mise waa laguu sheegay adigana?
Laakiin sheekooyinka saa u maqlay iyo nin berigaa wax dilay aan anigu la kulmay iyo si kale wax igu sheegay, laakiin bal qalax tabana u dhib baa dhegeysanaya.
Aye.
Ah, inaadan horta caqligay sideedaba dagaalka laga soo bilaabo.
Adiga waxaan rabaa qalamo quruxdaydiyo wixii laguu sheegay kolley maad ogeyn wixii laguu sheegay, sidii lagugu sheegay inaad bal x way aad yani isaa isu duldhigto.
Okay, haddaba maya, dagaaladuna horta kaa keliya ma ahayne, dagaal kale baa jiray oo ma maqashay?
Ka kale inaga daa horta, kan baybaynu meelayno, kanaynu isku afgarano.
Okay, kaa waxaan haddaba ka maqlay baan idinka dabageynaya, waana soo ururinaya.
Haye.
Horta warku inta badan waa intaa wiilka iyo gabadhuna waxba islama diidanayn, gabadha Ismahaan la yidhaahdo iyo ninka hadda Hagar. Waaba inta horta ka sheegeen.
Maya, waa isla diidanaayeene.
Islama diidanayn.
Dagaalka maya, waa isla diidanaayeen, waayo waxay tiri gabadhu niman reer Hagara ayaa nin midgaana dilay, waana carareen, magaaladay ka baxeen, dabeedna dagaalkii annaguna qabsaday. Sidaasay hadalka u dhigtay.
Macnaha maano joogaa beeniga sheegaysaa.
Maadaan dhihin nimanka wax dilay reer Hagar bay ahayn, waana carareen?
Niman baa qori iibsanayo barawaystay, barawadiiba inuu ku qarxayo inay dileen ma hube, labadaba waa la dhahaa baan ku
Maya, nimanku qabiilkooda ma sheegta horta?
Dee nimanku anigu reehawd bay hayeen, qori bay baraweysanayeen, marna waxa la yidhahdaa wuu kaga qaxay.
Okay, waa baxeen, waa carareen, waa baxeen magaaladii markay wax dileen oo magaalada soo dhex mareen oo dadkii baabeeyeen, way carareen, soo maaha?
Magaaladii oo dhan midgiya Majeerteenna way laayeen, wayna baxeen.
De intaasun baa sheegay inaadan muudii gal.
Inaad Horta inaad muddaa kuu sheegayaa warku maxay ahayd toy sideedaba waxba ayaan la kala qaadqaadi.
Ku soco. Inaadeer waa la kala horta fiiri.
Horta inaad
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Dhulbahantow, anigu iyo idinku isfahmi mayno. Laba arrimood oo iska soo horjeedaa meesha maraya, labada arrimoodna sax ma wada noqon karayaan. There is no way laba
Dhulbahanta iyo Majeerteen buu dagaal ku ahaa. Ma maxay idinku reer hebelkan hoose loogu soo
War heedha, reer hebelka amaad ku wadi kartaa. Inaadeer dhegeyso, dhegeyso inaadeer. Fiiri, laba arrimood, laba sheeko ayaa isdul saaran. Labadaa sheeko isku run ma noqon karto. Waa inay midna run noqotaa, midna been noqotaa.
Waa garta.
Adiga wixii laguu sheegay.
Aniga wixii laga sheegay baan haddaba wadaya.
Inaadeer, adigu wixii laguu sheegay mid saddexaadba ha noqotee, sideeda ma wadi kartid miya? Maxaa ku helay?
Waa wadaya. Anigu waxaan maqlay dagaalkaasi horta wuxuu ka kacay qoryaha. Qoryaha markuu ka kacay, maxay toy waxaa la isugu maxay toy innagaa gacan mar walba horta qoryaha markuu ka kacay.
Qoryaha maxay ahaayeen?
Qoryo waxay ahaayeen qoryo la iibsanayo.
Saddex qoryo fiiri, qoryaha saddex baynu maraynaa. Laba qoryo la iibsaday baynu maraynaa. Waa qoryaheed ka hadlaysaa?
Sheekada caadi u sharax, qamshaxsadow.
Hayno waalin inaadan qabsado.
Waa sharaxayaa inaadeer.
Soomaali waad ku hadlaysaa, waxaan ku qanacno fahanno nooga sheekee.
War waa sharaxaynaa, ina dhegeysta. War horta waxay ka kacday qoryahaasi ka kacday. Qoryaha anigu waxaan maqlay haddaba warka sidaan ku maqlay, qoryaha markii la baroomeeyey.
Qoryahaasi qoryaha ilaahay dee inaadeer, qoryuhu waa kuwee? Ma kuwii shanta nin lagu dilayba? Ma kuwii ninka lagu dilayba?
Maya, waa kuwii ugu horreeyey.
Yaa nimankii wax dilay ahaayeen?
Kaade qoryo maaha ee inaad de waxa inaad
Inaadeer balmuud igal, inaadeer balaag, inaad balaag qashqashaada iga joojiya.
Maxaad la ordaysaan? Maxaad la ordaysaan?
Inaadeer fiiri, qoryaha ninkii lagu baroobeeyey hubka, raggii hubka ku baroobeeyey ee ninka dilay yay ahaayeen? Ninkii la dilayna yuu ahaa?
Ninkii la dilay ee ugu horreeyey wuxuu ahaa Wacays Cabdulle. Dhulbahantu Wacays Cabdulle, weliba ugaadhyahan Wacays Cabdulle anigu saa ku maqlay warka.
Fiiri, holdo, holdo, holdo.
Ah, inaad dhegeyso.
War haadhe, bal isugdee inaadeer, hay ordin, xaggaad u ordaysaa? Ninkii ma ninkii hubka xabadda lagu baroobeeyey dhintay baa Wacays Cabdulle ahaa?
Wacays Cabdulle ahaa.
Nimankii ku baroobeeyey ee xabadda ku dhuftanayay ahaayeen?
Ma jeerteen Cali Jibraahiila.
Haye, ku soco. Marka Dhulbahantaa la dilay oo hubka laga qaatay, Majeerteena baa wax dilay. Ku soco. Haye.
Halkaas sheekadu halkaasi ka bilaabmatay.
Ku soco.
Laandheere.
Sheekadu halkaa markii ka bilaamatay
War qalaxtaba ma been baad
Waraadha dee muudgal inaadeer wallahi hoos Inaadeer hoos baan ku Diray degaya orda hoos tag inaadeer.
Ma horta dhegeyso. dhegeyso.
Maxaa ku helay? Waa nawaalaysaa waalin ba rabaa aniga hoos tag inaadeer. Ixtiraamba ma lihidi.
Hadda yarka xildhibaanka ah ee golaha deegaanka 21-ka xubnood ninka Boosaaso 21 xubnood ah ka ah xildhibaan yarka xildhibaanka ah. Maxay tahay aabihiis yarku waa Dhulbahante markaynu nahay hal xildhibaan baynu ku leenahay. Halka xildhibaanna waa Wacays Cabdulle, oday reer magaala buu ahaa in badan buu magaalada. Waxaa la yihahdaa Faarax Xirsi. Waa yarka golaha deegaanka, waa ninkaynu ku matelayaba Dhulbahante, waa ninka ku matelayaba.
Ee Boosaasood soo maaha?
Ee Boosaaso waa Wacays Cabdulle. Inta dalka dad saaran waa wada garanaya.
Waa ninka aabihii weeye ninka lagu dilay, la dilay.
Maya, nin aabihii baa markaa markuu ninkaasi dhintay qaaday. Yiri meeshii kaala, meeshii kaalay.
Ninkii Wara ninka inaad ma adaa codku kula socdaa mise aniga?
Adiga waa xaggaaga.
Ninkaa Wacays Cabdulle Majeerteen markay dileen ee qoriga ka qaateen, ninkaas aabihiisaa meeshii tegey.
Aabihiisaa meeshii tegey.
Ku soco, Laandheere.
Qof kale si niman baa ii yimi meel meheradaan joogaay.
Haye.
Hormar waxaan saarnaa TikTok page baan saarnaa sare.
Bal muudun gal intaas ha noqotay. Muud gal, muud gal inaad muud libaaxow. Adiguna mid afraad baan sugaynaa. Hadda waxaan haysanaa Majeerteen baa wax dilay oo ninkaasaa la dilay iyo Dhulbahantaa wax dilay oo ninkaasay dilay. Tan labaad iyo ree Hagar baa wax dilay oo adigu ka afraad baan sugaynaa. Maxaad adigu fikrad ka haysaa?
Caqliga ay inagu meesha ma joogin berigaa, ma garatay? Runtaa fiican ma garanaysaa?
Haye.
Waxana waa sheekaanu soo wada gaadhnay, ma garatay?
Waa gartay.
Anoo hadda ka hor oday Cabdalle loolan jiraa beri dhow dhintay oo xaafadda Ilaah naxariisto oo la oran jiray sheekaday ka bilaabatay. Anigu arkay, ma garatay?
Waa gartay.
Gabdhaha naasa la jarayna anigu mar aan raadiyey waxaan maqlay hal gabadh baa meesha ku dhimatay oo gabadhu nimanka markii lasoo weeraray.
War inaadeer naasaha xagga inaga gee iyo gabadha horta hal gabadh bay ahayd waana la dilay, xagga iska gee gabadha howsheeda inaga bixiba.
Inta update-ka inta ka ahay baan ku rabaa inaan kusoo ururiyo, dhegeyso.
Ayo.
Sheekadan qoryaha anigu waan maqlay, laakiin si ay ka jirto garan maayo. Laakiin anigu waxaan maqlay wuxuu ma isku sanad baa ma kala sanad baa, iyagaa kala garanaya dadkan sheekooyinka inoo sheegeen, mogta. Anagu meesha maanu joogin.
Waa gartay.
Haddaan ku idhaahdo 1991-dii bishii shanaad maalin khamiis yahay, dee been baa kuu sheegnay, mogta.
Haye.
Laakiin historyga qofba sibuu kusoo gaadhay. Aniga sidaan ku arkay hadda intaan waxaan dhegeysanayey wixii aan maqlay wax badan bay ka duwanayd ilaa Ismahaan ilaa intan oo dhan intaan maqlay, ma garatay?
Waa gartay.
Anigu waxaan maqlay nin tuuga oo Cali Saleebaana baa wuxuu usoo dhacay odaygaa meeshiisa, ma garanaysaa? Ninka dhalinyarada berigaas dee hadda odaygaa dhintay aan xaafadayda aan ku garanayo.
Gurigiisu usoo dhacay miya?
Maya, meel dukaan bakhaar ah.
Buu usoo dhacay.
Haa.
Haye.
Bakhaarka markuu usoo dhacay ninka Cali Saleebaan baa dhintay, tuuga ahaa.
Isagoo waxba qaadan tuug la dilay buu ahaa.
Haa, tuug meesha rabay inuu usoo dhaco.
Haye.
Fitmadii baa sidaa ku bilaabatay. Cali Saleebaankii iyo Cismaan Maxamuud iswatay iyo baa soo weeraray, ma garatay?
Haye.
Oday jaa dhaqaale la yidhaahdo Cali Dashishaa, inuu hadda nool yahay garan maayo, aan la kulmay 2016kii. Baa maalin wuxuu igu mana sheegtay oo nin weyn oo xabado badan ku yeelan Cismaan Maxamuud dileen inuu berigaa ina badbaadiyey.
Ina badbaadiyey.
Waa aniga wuu ina de wixii anagu berigaa ay imaan jirin, runtaa fiican.
Waa run.
Laakiin 16kii mar anagoo ciyaala odaygaa intaanu hawlana dhex martay baanu odayga khalad na dhex maray. Kadibna markaanu heshiinayba wuxuu noogu mana sheegay, igu mana sheegtay aniga markii la yidhi ninkan waa Dhulbaante iyo nin hadda meesha jooga platformka nala jooga iyo nin Warsangeli oo dhintay buu yidhi ma idinkaa Dhulbaanta? Haa, sheekadaas uu noogu mana sheegtay, ma garatay?
Mana sheegtay, mana sheegtay.
Uu yidhi idinkama geeyo xumaanta noocaas iyo berigaas ay idiin soo gurbanay. Markii laysu sheegnayna uuna gartayba uu yidhi maxaa adigu marka dashiishuu berigaa wayna badbaadi, waynoo soo gurmadeenoo mahiil bay noogu badbaadiyeen, ma qori bay noogu badbaadiyeen, ma sheeko kale inoogu gurmadeen. Anu waxaa waxba kama ogi, Ilaahay waa faxale.
Waa run, waa run.
Laakiin Boosaaso markaan tegey oo dambe waxaan arki jiray iyagoo yidhaahda Dhulbaanta berigaa waanu idiin soo gurmanay, waa idin badbaadinay oo maxaastina intaa guranaysiin.
Waa run. Haye.
Odaygan hadda Abasqaadna anigu de meeshiisiiyo waan arkay guryihiisa, magaranaysa, barxadda buu ku yaalaa. Dhulbahantuuna beriga anigu berigii dambe iyo intii anigu dee gaadhi UD aan lahayn, moogtahay, dadkii meesha tegi jira baa ahayn. Markii dambena waaraadada dadkii bilaabay baa ahayn. Ilaahow waad i aragtaa meel la yidhahda la istaagi jiray.
Ilaahu waad i aragtaa.
Haa, waa barxadda hadda golista soo eegeysaa.
Waa garta.
Darawallada waaweynna albeerkooyinka u dhowdhow bay saaxan jireenoo guriga odayga Abasqaad hadda uu leeyahay buushash weeye. Berigaa isagoo anigu waxaan kusoo gaadhay hadda 16kiiyo de wuxuu ahaa buushashku way burbureen, laakiin qayb baa shaqaynaysay berigaas oo albeerkooyin la seexdo buu ahaa, dadkuna kulayl wey, bannaankaasaa la seexdaa, mogti.
Waa garta.
Islaamuna halkaasay qaadka ku yimi jireen, darawalladu halkaasay ku qayili jireen, ma garata?
Waa garta.
Degadaan way ka raran jireen. Taas anigu aan ka garanayaa, Ilaahay baa faxan. Anigu waxaan Hagarmaan iyo dadkii xilligaa joogay dheydka haynoo sheegeen, aniga lafteeda xoog baan urursanayaa.
Haye, waay, haye. Yaa kale oo Hagarman markaan ka reebo, yaa kale oo wax sheegi karaya?
Mani aniguna waxaan maqlay baan hayaa haddii loo baahan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ay, ma joogtaa? Sug, Dayax baa kaa horreeyay. Dayaxow, bal adna waxaad ogeyd sheeg. Abwaan Dhaga, adna waad ku xigtaa, saa kaa furuuraya naadir.
Dhaga soo saaxiib, waa ku xigtaa, raalli ahow. Caqliga horta waa ku salaamaya gareel.
Salaan, soo dhowow bal.
Salaan dabadeed golahana waa salaamayaa. Anigu arrintan naqaalay saaqan qolkayga. Qofka horta goobjoogga ahaa ee caqligay ee to z arrintan kaaga sheekayn kara iyo waxay ku bilaabatay waa hal qof, waana ninka la yidhaaho Guuleed Afxakamoo taagnaayoo joogay.
Guuleed ii doono, Guuleed hadda ha la iisoo qabiro.
War.
Saakaan ba uga digay qolka isagoo been sheegayey.
Haye.
Keedaa been sheegayay? U yeedha, ha sheege.
Guulaha Guulaha.
Ha sheega, hadeerna u yeedha.
Guuleed iisoo qabta.
Sheer gareeya.
Guuleed Afxakama iisoo qabta.
Waryaa waa run.
Odaygii codka weynaa iisoo qabta.
Hagarnaa saaka wiila joogay.
Saakan la jooga uga degay qolkaas, yidhi hala murmi ninkaa weyn.
Inaadeer muud igal, muud igal, waa laysu kii qabirayaa labadiinaba. Muud gal, muud igal.
Maya, maya. Caqliyan waxaan sheegayaa Dayaxo.
Hagarnaanow, muud gal.
Inaadeer muud igal, waa maya, waxa weeye Fiiri.
Dayaxo. Saaka waxaan tidhi ninkaa weyn yaa Dhulbahanta suu kiban inay odhanin.
Ka dhaxo, muud gal.
Maxaad ku haystaa?
Inaadeer muud gal.
Hadda lagu keenayaa.
Muud gal, muud gal.
Hadda lagugu yeedhay.
Isaguna dagaalku ku jira, adna dagaalkaad ku jirtay. Marka labadiina ma laba adduunyaad ka dagaalamayseen? Marka waa laydin weydiinaya, ku soco.
Marka caqliyey, ninkuu sheekeeya iyo ninkuu shuba, ninkaasi xaadir buu ahaa, xitaa raggii buu qof qof u sheegayaa.
Waayahay, waa lasoo qabanaya hadda, ha lasoo qabta ninka ah. Hay, ku soco.
Waayahay, labo, arrintuu qori kama bilaaban caqliga. Laba waxbaa la isku khaldayaa.
Ku soco.
Labada wixii la isku khaldayo, midna waa raggii reer Hagar ee berigii nimanka Cismaan Maxamuud intay is yidhaahdeen qoryaha ka iibsada iyagii la laayey, ee markii dambe labada wiil ee reer Hagar intay ka daba tageen soo laayeen, ay hawd saa ku tageen.
Waa waqti aan isku dhoweyn labada waqti miyaa micnihii?
Oo xilligaas Waa waqti aan is absolutely. Midna waxay ahayd adigu eedhi waxaa dagaalka
Dama muud gashaan, maxaa idin helay? Maxaa idin helay dee?
Muud
Inaadeer dee muud gala, Ilaah baa idinku dhaariyey. Inaadeer muud gala. Mid wuxuu ahaa baa tiri 91kii.
93gii oo waa naasa gooye.
93gii, ka kalena?
Ka kalena waa 80, adigu waa 80 siddeetaneedkii meelaha.
Marka kan reer Hagar baa sideetaneeyadii ah oo hadda ah.
Haa, ka reer Hagardhaa siddeetaneeyadii ahaa oo horreeyey oo dalku dowlad lahaa oo dowladdii dhisnayd, oo waxaan ku garanayaa aniga iiga sheekeeyey awowgay Aadan Maxamed Cali Buqayba wuxuu haystay.